Eedaha musuq maasuqa oo si weyn lagu eedeynayo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa si dadban u qiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa, iyagoo ka hadlay madallo kala duwan oo ay hadallo ka jeediyeen eedeymahaasi oo la xidhiidhay dhisashada guryaha loo yaqaano G+1 iyo sidoo kale lusashada hantida ay bulshadu wada leedahay. Musuq maasuqa iyo eedaha la xidhiidha in mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ka tirsan ay hantida ummadda ka dhisteen guryaha waaweyn ee loo yaqaano G+1 ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey. Eedeymahaasi ayaa hadda noqday kuwa soo noqnoqday, iyagoo ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Samsam Saalax Yacniile, iyadoo ilmeyneysa ayay hadal ka jeedisay madal ay ka hadlaysay, iyadoo tilmaamtay xaaladda dadka danyartaa iyo sida ay mas-uuliyaddu u tahay ammaano loo dhiibay. Waxaad arkaysaa qof in yar xil hayey oo guryo iyo duni aanu lahayn ka jeexday. Waar waxani waa ammaanadii dadka, inagu ma lihin, balse waa laynoo dhiibtay. Waxaa wasaaradda igu yimaadaa dad aada u baahan oo maalmo aan dabka shidan, iyo hadalkeeda ku tidhi wasiir Samsam. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha amniga Ismaaciil Yare oo ka hadlayay aaskii Allaha u naxariistee taliyihii CID da Faysal Xiis, isagoo ka hadlaya ayaa uu sheegay inaanu hayn shakhsi lagu yaqaano musuq maasuqa. Ismaaciil Yare ayaa hadalkiisa ku xidhay in mas-uuliyiin xil soo qabtay oo uu sheegay in hantida ummadda ay ka dhisteen guryaha waaweyn oo loo yaqaano G+1. Hadalkan ayaa noqonaya mid ka mid ah hadalladii ugu cadaadaa ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro uu ka hadlay eedeymaha la xidhiidha mas-uuliyiin dhistay guryo waaweyn intii ay xilka hayeen. Hadallada ka soo baxay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa mar kale soo nooleynaya dooda ku saabsan musuq maasuqa iyo isla xisaabtanka hantida ummadda. Sidaasi darteed, hadallada mas-uuliyiintani xukuumadda ayay hor yaalaan in si mas-uuliyada ay bulshada ugu jawaabto oo si cad u faahfaahiso inay jiraan eedeymaha loo jeedinayo. Sacmaar, warka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.